Waa kii uun subax lacagtii 5,000 ahaa ee bangiga taallay geeyey 9,000.
What?
Sideed, 7,400, 8,000, 9,000, 10 buu ku istaajiyey. Maalintii u horreysay qolada suuqa madow way horboodeen.
What?
Nac bay hor yidhaheenoo 15 bay mar fooda yar geliyeenoo way ka soo noqdeenoo 13 bay istaageenoo way ka soo noqdeenoo wiig adigu dhowrtii beri ee khalkhal ku jiray 12 bay ku garaacayeen.
What?
Shalay 12 buu ahaa niskii hore. Maanta 11,500 buu ku soo noqday.
Hay.
Hadda waxay marayaan inay isku soo dhowaadaan suuqii madoobaa iyo bangigii oo u dhexeeyo lacag 1,400 ah. Waa abi taariikh inta Etoobiya adduunka ku dulnooleed markay isugu dhowaayeen. Lacag bay xaraashayaan.
What?
Lacag la xaraash weligaa maaragta?
See loo xaraashaya?
Xaraash lacageedoo lagu yabohayo maaragta, oo laleeyahay bangigu hayse soo diiwaangeliyo, inta xaraashka lacagta uu qaadan karana ha soo sheegto.
Bal noo micnee.
Dollar baa la xaraashayaa.
Hay.
Bir baad ku gadan dollarka, sida alaabtii baad bir ugu gadan. Magaaladii ganacsatada Itoobiyaanka ahaa ee dollarka usoo doonanaysay ee birta qashinkaa kusoo saaraysay oo dollar wadatan baa saaka kula soo kala hadlay. Iyagii oo laga horkeena dollar.
What?
Ayaday unbaa lagu yidhi kana day. Itoobiyada birtu ka imaanaysa haddii dollar ka imaanayo, birtii baa xaar bas noqotay. Birtu wuuma tiro 13,000 ma tagtay. Ganacsatadii waxay zireen 60 intayna tegin dollar ka wada dhigta.
What?
Dollar ma ka wada dhigteen iyagoo 13,000 ku joogto. Lash haddana waa loo booday dollarkii haddana laba jeer oo shacabkii iyo ganacsatada khasaaraha.
What?
Waa gas unbaa loo siinaya, iyaga unbaa la khasaarinaya.
What?
Dadkii marka 13,000 boqolkii dollar ku sarriftay haddii maanta waa 11,000.
Waa khasaare.
Khasaare lama dhihi karo. Marka taama la godaamin, taama la goyn, lama goynayo. Har toobkii midoobaa ee taarika foor ku qoray ee habeenkii Wajaale xagga dambe ka gelayay miyaa la goyn? Ee Dahabshiil soo socdo dhex gelayay qolka iyo taaj.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aad toos uga daawanaysaan Raadsan TV iyo weliba Kaaraamardha TV. Barnaamijka qaybta waxaan ku eegi doonaa lacagtii doolarka oo maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan suuqa madow oo kor u socotay, ayaa hoos u dhac ballaaran ku yimaaday Etoobiya. Arrintan ayaa inta badan laga dareemayaa Etoobiya guud ahaan iyo weliba si gaar ah deegaanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa bal isbeddelkan halkuu ka yimid, iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafay aan idiin soo tabinaynay inta suuqa madowna ay sii durkaysay, tan kaleetana ay daba socotay. Haddaba maxaa isbedelay? Dowladdu tallaabo noocaa ayay qaaday? Arrintan hoos u dhaca doolarkii ku yimaaday ma hoos buu sii socon doonaa, ma halkaasuu ku ekaan doonaa, mise mar kale ayuu kor aadi doonaa? Saaxiibka Cabdiraxmaan ayaa inoo falanqayn doona oo arrintan la socday. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayguna waa Barayl Kacsi. Soo dhawa Cabdiraxmaan mar kale.
Andhawa.
Maalmahan waxaan aad uga hadlaynay lacagtii kadib go-aankii dowladdu ay qaadatay oo ay damacday inay suuqa madow iyo tii bangiyada inay wada socodsiiso, birtii iyo doolarkii. Tii dowladdu waxoogaa culays bay ku noqotay oo tiina waa sii socotay hore ee la rabay in la soo celiyo.
Ha, way hor
Tii kale waa ka durdurkaysa. Adiga falanqayntada waxaa ku sheegtay arrintan inay keento lacagta Etoobiya oo waxa weeye Salka tagta.
salka tagtay.
Hadda waxoogaa dowladdii waxay moodaa inay wax la see wax u jiraan, waxoogaa waxbaa lala isbedelay.
Waxaa la sameeyey lacagtan Kenya maalin dhexdeer ahayd oo hadda bishii koowaad iyo labaad iyo sanadkan waxay tagtay ilaa 16, 17 bay ku socotay. Hal mar aroor ba waxaan usoo toosnay iyadoo 12 taagan. 12 iyadoo taagan umaan aroor soo toosnay. 5,000 lacag ku dhow ee hoos u gaday, waa kala badh lacag ku dhow ee hoos u go'day. Maxaa sababay baa la yidhi? Waxaa la yidhi meeshii Maraykanka ahayd buu tagay wiilkii ahaa Ruto, in buu soo qaatay adag oo doolaraho intiibu suuqa ku saydhay. Intaasaa marka sheekhisay oo damisay oo yacni doolarku markuu batay.
Weli ma soo kabanin dee.
Meelii buu taagan yahay.
Meeshii buu taagan yahay, laakiin in meeshaa lagu hayo yaaba guul kale ah.
What?
Waayo Kenyadu aad bay u xakamaysaa lacagteeda, sababtoo ah waagi sicir bararkii aan jeclahay inay 2013-kii mise 12-kii meelaheeda, 13-kii yaa lacagtu 7, 6, 8 meelahaas ka soo kacday. Ilaa 2006-dii waxay ahayd un 6,000 meelahaas. Waxay ka soo kacday 8 hawo oo 10 bay ku istaagtay. Angola iyo 8 ka wada dhaqaaqeen. Angola weliba 6 ka soo dhaqaaqday, way isgarab galeen. Angola isla sanadkii 2013-kii, 14-kii, 60,000 baa lagu sarrifayay, 60 buu tegey. Waad garan kartaa dhaqaala burburka meeshaa ka dhacay. Waa kii dee dukaamadii Soomaalida ahaa ee xaggaa tagta ku wada musallafeen ee waxaad haysaan waxa oo ma aha uun lagu yidhi, iyagoo kaash urursanaya.
What?
Intaa markii laga yimaado, wadankii Ethiopia waa kii uun subax lacagtii 5,000 ahaa ee bangiga taallay geeyey 9,000.
What?
8, 7,400, 8,000, 9,000, 10 buu ku istaajiyey. Maalintii u horreysay qolada suuqa madow way horboodeen.
What?
Nac bay hor yidhaheenoo 15 bay mar fooda yargeliyeenoo way ka soo noqdeenoo 13 bay istaageenoo way ka soo noqdeenoo wiig adigu dhowrtii beri ee khalkhal ku jiray 12 bay ku garaacayeen.
What?
Shalay 12 buu ahaa niskii hore. Maanta 11,500 buu kusoo noqday.
Hoos u dhac ballaarantii.
Hoos u dhac ballaaran wey.
Kii kale xagee tegey?
Kii kale
Markii barnaamijka ugu dambeeyeen galanay wuxuu marayay dee ma aqaan, waa lacag badan buu ahaa.
9,000 iyo waxbuu maraysa ma Hadda waa 10,100.
Meelahaas maraya. Isagu Dee isagu kor buu kacay markaas.
Ah. Kor buu u socdaa.
Birka faa'iidaha hadda faa'iidaya birka hadda waxaa way kor u kacaya, doolarkan hoos u soo dhacaya.
Birkaa kor u kacaya, doolarkuna hoos buu u socdaa.
Hay.
Hadda waxay marayaan inay isku soo dhowaadaan suuqii madoobaa iyo bangigii oo u dhexeeyo lacag 1,400 ah. Waa abi taariikh inta Etoobiya adduunka ku dulnooleyd markay isugu dhowaayeen.
Maxaa loo sababeyn karaa?
Waxaa loo sababeyn karaa Abiy xalay saxaafadeed buu soo saaray iyo Axmed Shide, waxay yidhaheen ballan baa loo qabtay bangiga commercialka iyo dowladda lacag u qaybinaya, lacag bay xaraashayaan.
What?
Lacag la xaraash weliba maarata.
See loo xaraashaya?
Xaraash lacageedoo lagu yabo hayo maarata, oo laleeyahay bangigu hayse soo diiwaangeliyo, inta xaraashka lacagta uu qaadan karana ha soo sheegto.
Bal noo micnee.
Dollar baa la xaraashayaa. Bir baad ku gadan dollarka, sida alaabtii baad bir ugu gadan.
Hay.
100-kii dollar intaas kugu joogaa waa xaraash, marka waa qiimo hoose. Si marka aad suuqaqa kale ugu harqiso oo suuqii madooba uu meesha uga baxo, yaa waxaa la xaraashay lacagtii birta ahayd ee dowladdu ay ka soo qaadatay World Bankiga iyo IMF-ta. Xaraashkii baa lagu harqiyey. Maantuu ahaa bangi kasta oo Etoobiyaan uu isdiiwaangeliyey marka intuu rabo, $1 milyan, $2 milyan, 100,000 oo dollar, 200,000 oo dollar, nin walba intuu rabo diiwaan gashaday.
What?
Nin walba birtii lagu bedeli lahaana wuu geeyey, xaraashkiina wuu soo qaatay, suuqii baa lagu harqiyey. Wajaale soo meesha ma aha suuqa jaangoysa suuqa madow sarifkiisa xaamiga makiinada waa magaalaan ka yaabay wixii ay tahay magaaladii ganacsatada Itoobiyaanka ahaa ee doolarka usoo doonanaysay ee birta qashinka kusoo saaraysay oo doolar wadatan baa saaka kula soo kala iyagii oo laga horkeenay doolar.
What?
Ayaday unbaa lagu yidhi kana day.
What?
Birtii baa marka waxay noqotay xaarmas maanta.
What?
Itoobiyada birtu ka imaanaysa haddii doolar ka imaanayo, birtii baa xaarmas noqotay.
What?
Miyay sii socon doontaa? Miya ma intan bay ku eg tahay? Firig firigta Abiy halkay gaari doontaa? Iskhasaariyo waxa lagu xuhayey xaraashi waxay noqon doontaa lama saadaalin karo.
What?
Laakiin maanta xoogaa naruuradaasaa jirta oo birtii uu lahayd ay hoos u degtay. Bakhaaradii waa la wada xidhxidhay. Bakhaaro badan oo saliid ah waxaa la xidhay ku yaalay Addis Ababa oo la rabay in suuqa lagu khalkhaliyaa la yidhi, lagu soo farraqo markii ay saliidaha caadigii dhammaadaan.
What?
Waa saliidda hadda cuntada ma aha tii shidaalka ahayd. Deegaankeenna jaangooyn maciishadda yaa meelo badan laga bilaabay, Fiiq oo kale, Dhagax Buur oo kale, Qabri Dahar oo kale, meelo fara badan.
Birqod baan arkay iyadana.
Birqod oo kale ha jaangooyin baa xafiiska gaadiidka ganacsigu soo saaray oo dee wuxuu ogyahay doolarku halku yahay iyo waxaan ula socdaa moogta In marka lagu jaangooyo qiimo la garanayo, laisla garanayo, yaa iyadana la soo saaray.
Waa saas. What?
Arrintu Sidii hoodii ka kacaayadii hore ma aha, way degan tahay. Intay sii socon doonto de lama garanayo, wadnaha farta lagu hayaa. Si kastaba ha ahaatee dadku Ya.
Hadda yay faa'iido u tahay, yay khasaaro u tahay? Yay faa'iido u tahay, yay khasaaro u tahay hadda tani in macnaha dollarkii uu dhulka soo galo, birtiina hadda ay kor kacdo?
Birtu wuuma tiro 13,000 ma tagtay. Ganacsatadii waxay zireen 60 intayna tegin dollar ka wada dhigta.
Waad.
Dollar ma ka wada dhigteen iyagoo 13,000 ku joogto lash, haddana waa loo booday dollarkii haddana laba jeer oo shacabkii iyo ganacsatada khasaaraha.
Waad.
Waa gas unbaa loo siinaya, iyaga unbaa la khasaarinaya.
Waad.
Dadkii marka 13,000 boqolkii dollar ku sarriftay, haddii maanta waa 11,000.
Waa khasaare.
Khasaare lama dhihi karo. 100,000 ninkii haystay labaatan iyo dhowr kun ka badan buu khasaaray.
Waad.
Waka.
Birku ma laga yaabaa maadaama hadda maanta dee uu boqolkii doolar hadda uu 11,000 yahay, tii kalena ay 10,000 tahay, ma laga yaabaa inay birtu kor u kacdo, doolarkuna hoos u yar socdo?
Oo isgaadhaan.
Ay isgaaraan hadda wax farqi yar u dhexeeya Ha.
oo qarjam isku noqdaan. Qarjam inay isku noqdaan waxay ku xidhan tahay kolba xaddiga lacag dollar ee uu faraqa ninkaasi.
Abi.
Ah, uu xaraasho ee bangiyada Etoobiya laga helo.
Waad.
Kenya lafteeda suuqa madow iyo bangiga wax yar baa udhexeeya. Waad aragtaa hadda markaad ka qaadanayso xawaaladaha iyo markaad ka qaadanayso bangiga, dhowr boqol oo udhexaysaa.
Waad.
Inahaasoo kale in laisku yimaado waa iska normal.
Waad.
Laakiin Etoobiyadan aqaanay musuqeeda, hal gaadhi oo deegaankeena ka tago bir ah unbaa Wajaale tegi, bis xaarmas bay noqon deetana doolarku.
Deegaanka Soomaalida see looga dareemaya arrintan?
Marka mushaaharaadka la qaato, miisaaniyaddu soo dhacdo ee aakhir shaharka ah, birta gasha Wajaale yaa sarifka dhan wax ka bedesha. Marka taama la godoomin, taama la goyn, lama goynayo. Har toobkii midoobaa ee taarika foor ku qoray ee habeenkii Wajaale xagga dambe ka gelayay miyaa la goyn? Ee Dahabshiil soo socdo dhex gelayay qolka iyo Taaj.
Yaa wata kaas, yaa kaxaysta?
Ee kiishashka raashinka waxaad moodo laga soo waxay sameeyey.
Yaa watina?
Deegaanka Oromiya dahabkii dowladda ee intay gawaarida qaadka caqaayadda hoose kaga soo xidhaan iyo kiishashka lacagta ahee caqaayadda hoose gaadhiga lagaga soo xidhayay ee ku gudbayay Wajaale markay tagaan la waxaynayay ee sicir bararka riday, ma la goodoomin, lama goodoomin karo kuwaas.
Waad.
Mar walba heedhe ee qas sicir barar iyo lacageed laga weyni maayo Etoobiya intay joogto.
Aad iyo aad. Aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ibnu Kathiir Islamic Center. Ibnu Kathiir waa ababiyaha ardayda, waa iftiin soo bixiyo aqoon la mahadshay, waa ilaysan hortii la arag, waa onlinekii ugu shidnaa ardoy. Macadka Ibnu Kathiir Islamic Center waa macad online ah, waxaana ardayda la barayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada, axaadiista iyo weliba sixidda Qur-aanka. Waxaa wax ka dhiga macallimiin aqoontoodu sarrayso. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.